DNA testing aan diyaar u ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daacada iga tahay. Ilaahay iga sarreeyo, muslimaan ahay, weysaa ii dhooran, qof Ilaahay ka cabsanayaan ahay, inay iga ahayn beebeen iyo werwareec inay iga ahayn.
Waa 45 sano jir hooyadiis maalin walba ka oysiinaya, islamarkaana dhaldhalaalka adduunka iyo in ka badan halka malyan oo qofood uu ku haysta barta TikToka u haysta inay tahay jannadii adduunka. Xasan Farey oo magaciisa afgarashadu ay tahay AJ Family ayaa bulshada Soomaaliyeed horteeda muddo bil ka hor wuxuu ka ballan qaaday in diyaar uu yahay inuu maro testiga DNA-ga si loo kala caddeeyo in hooyadan hadda wiilka uu ka maqan yahay ay dhashay iyo in kale, asoo islamarkaasi ku sii jeedinaya ama iska sii jeedinaya indhaha bulshada. Laakiin gebi ahaanba arrintaasi wuu diiday markuu ku dhawaaqay kadib, waxaana sababta lagu sheegay inuu og yahay qofkan in hooyadiis ay tahay, islamarkaana uu doonaynin inuu la macaamilo, uuna jaray ama uu naqday caasi waalideen aan doonaynin hooyadii dhashay. Xilliga Xasan Faray uu dhumayey da'diisu waxay ahayd 9 sano, waxaana 9 sano jir uu ogaan karaa cidda dhashay inay tahay in kale hooyadiis, waxaana daaha aan saarneen in hadda hooyadiis ay tahay qofkan ka oynaya meel walba, islamarkaana raadinaya, doonayana in wiilkeeda mar kale uu la midoobo. Laakiin arrimahaasi ma kala jeclo, waxaana u muuqda oo keliya dhaldhalaalka adduunka, umana jeedo oohinta hooyadan ka baxayso. Uu ku qancin karo oo keliya in asigoo og in hooyadiis ay tahay inuu u soo naqdo, uuna ka raaligeliyo qaladka dhacay, ama in uu maro testiga DNA-ga oo ah waxa caddayn kara in hooyadiis ay tahay iyo in kale. Khubarada ayaa 100% qaba in Xasan Fareyga la raadinayo uu yahay AJ Family, laakiin uusan kala jecleen waalid, uuna ka doortay dhaldhalaalka adduunyada, islamarkaana uu u arko in barbaleen ay ku soo kordhinayso hooyadiis. Waana ayaan darro weyn oo qof bil'aadan ah uu sameeyo, ayadoo islamarkaasi dadka Soomaaliyeedna indhaha ay ka eeganayaan oo keliya. Xalka Xasan Farey ayaa ah inaan la daawanin bartiisa TikToka, unfollow la yidhaahdo, islamarkaana la takooro. Waana xalka keliya ee Xasan Farey uu ugu soo naqan karo hooyadiis, islamarkaana uu kula madoobi karo. Khubarada qaar oo aan la hadalnay waxay sheegeen in sababta gabar ajnabi uu u guursaday Xasan Farey ay tahay oo keli ah in aan lagu cadaadinin in hooyadiis uu ku naqdo. Gabadha ajnabiga ah ma kala jeclo in hooyadaa aad la midoowdid, aad la heshiisid ama aad caasisid, waana sababta Xasan Farey halkaasi uu u aaday. Laakiin gabadha Soomaaliyeed marnana kaama oggolaanayso hooyadaa oo oynaysa inaad difirtid ama aad inkirtid, waxaana ay diidaysaa in ubadka ay dhashay gabadha ay u dalabto inkaar. Mar haddii hooyadaa ay oynayso, waa la hubaa 100% in adigana aad liibaanaynin adduunka korkiis, aakhirana ay ku dambaynaysa cadaab. Waana midda keenaysa in gabdhaha Soomaaliyeed ragga ka cararaya waalidiintooda ay ka cararaan gabdhaha Soomaaliyeed, ayna door bidaan ajnabi. Xasan Farey midda keliya ay u furan wakhtigan waxay tahay inuu ogolaado testiga DNA-ga ama uu u naqdo waalidkiisa, islamarkaana uu qanciyo hooyadiis, uuna ku yidhaahdo: "Hooyo, raali noqo, wiilkaaga Xasan Faray waa aniga, waasa khaldamay oo qof walba ayaa qaldamo." Laakiin waxaa ugu fiican, sida uu sheegay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, aadamaha qaldama oo tooba keena, waana midka Ilaahay uu ugu jecel yahay. Waxaase muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ay karab istaagaan hooyadan dhiban, islamarkaana ay ku cadaadiyaan Xasan Farey, AJ Family, laba midkood oo ah in testiga DNA-ga hore uu ballan qaaday inuu ogolaado, ama in hooyadiis wuu og yahay 9 sana asoo jira ayuu ka baxsadee in dib uu ula midoobo, waana wax ajir uu ka helayo qof walba.